Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo rag hubaysan oo ku dhex dagaalamay magaalada Muqdisho xilli amniga magaalada Muqdisho uu faraha kasii baxayo. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qarax xoogan oo ka dhacay Baraawe iyo khasaaraha uu ka dhashay qaraxaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa gubay guryo hor leh xilli ay si weyn u beegsanayso bulshada Soomaaliyeed oo ayna u kala dayahaynin shacabka iyo sidoo kale dadka masaakiinta. Haddaba ee aamusnaanta dowladda iyo tallaabada la-aanta dowladdu ilaa iyo hadda aysan qaadin iyo weerarada ka dhanka bulshada Soomaaliyeed ee kooxahaasi ay wadaanna sidoo kale barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta oo si yaab leh u dhaqmay kadib go-aankii maxkamadda sare ee shalay ka soo baxay ee maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya ee ku saabsanaa doorashadii ka dhacday dhowaan dalkaasi. Haddaba muxuu yahay arrinta uu ka hadlay Uhuru Kenyatta oo isaga afka dhulka loo daray kadib siyaasadii uu ku taageerayay Raila Odinga uu rabay inuu xagga dambe uu ka maamulo siyaasadiisa haddii uu kusoo baxo madaxtinimada dalkaasi? Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambalaalkana furasa la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa iska horimaadyo khasaare geystay oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Helwa ee gobolka Banaadir, kaasi oo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale rag hubaysan. Dagaalkan ayaa ka dhashay kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada ammaanka ay ku lahaayeen halka loo yaqaano Cali Agoon oo ka tirsan Helwa, waxaana kadib xigay rasaas toos ah oo ay dhex martay labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu socday muddo ku dhow saacad, islamarkaasna la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo aan la xidhiidhnay. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan hal qof oo ahayd haweeney caana ku iibsanaysay goobta halka uu dagaalku ka dhacay oo halkaasi ku sugnayd. Dhanka kale, weli ma jirto wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi iyo kadib howlgallo xigay oo halkaasi ka dhacay. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana si caadiya kusoo laabatay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka, waxaana sidoo kale furmay goobihii ganacsiga ee ku yaalay deegaankaasi xalay lagu dagaalamay ee gudaha magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darra ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo aada u kordhay. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa waxay la tacaalaysaa xaalad amni xumo ah oo soo biirtay iyo sidoo kale hurdada ee dowladda oo aada u soo badan haysa, iyadoo aysan jirin qorshe amni oo lala yimid oo looga hortagayo falalka amni darrada ee kusoo badanaya caasimadda dalka. Waxaa kaloo nasiib darre iyo foolxumo ahayd, waxaa gebi ahaanba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya laga saaray shaqaalihii dharcad ahaa ee ka shaqaynayay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo dowladdii hore ay si weyn uga guul gaadhay inay yarayso qaraxyada iyo sidoo kale dilalka qorshaysan oo sanadihii lasoo dhaafay ee talada uu hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aada u yarayd arrimahaasi. Balse laakiin kadib markii hay-addaasi loo dhiibay Maha Salaad oo ku eedeysan inuu ka tirsan yahay kooxda argixisada Al-Shabaab, ayaa waxaa gebi ahaanba shaqada laga saaray dharcaddii ka howlgalaysay magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in falalka amni darrada iyo toogashada iyo dilalka qorshaysan ay si weyn ugu soo bataan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba wixii dheeraada ee kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconay. Tanna dhinacaasiyo magaalada Baraawe, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in goor dhoweyd qarax xoogani uu ka dhacay bartamaha magaalada xeebeedka Baraawe ee caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxan oo jugtiisa si weyn looga maqlahayay Baraawe ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay boosteejada laga raaco baabuurta aada dhanka deegaanka Kunyo Barrow. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa nooca miino ah oo dhulka lagu aasay, waxaana ee ka dhashay khasaare kala duwan, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa ku dhintay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale oo u badan dadka shacabka ahaa ee halkaasi ku sugnaa xilliga uu qaraxu dhacay. Sidoo kale waxaa meesha wax ka dhaceen gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi Oo goobta howlgallo kooban ka sameeyey kadib qaraxaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka, balse xaaladda ayaa haatan ah mid degan. Ee Baraawe waxaa inta badan ee weeraro ku soo qaada dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo iyagu hadda dhibaato xoogan ku haya bulshada Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, wixii khasaaraha ee soo biira ee ku saabsan qaraxaasi ka dhacayna ee halkaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilahay idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye. Dhanka kale, wararka laga helayo gobolka Galguduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay guryo ku gubeen tuulooyin hoostega degmada Baxda ee gobolka. Guryahan ay gubeen Al-Shabaab ayaa waxaa deganaa dad shacab ah, waxayna tuulooyinka la gubay kala yihiin Biyo Dayse oo ay 15 kilomitir u jirta degmada Baxda iyo tuulada Meegaag Duube oo iyadana Baxda u jirta 18 kilomitir. Saqdii dhexe ayay ahayd markii la gubay guryahaasi. Ilaa iyo haddana ma jirto wax khasaare rasmi ah oo nafeed oo ee ku waxyeeloobay ee guryahaasi ay kooxda naflacaariga ee argixisada Al-Shabaab ay ku gubeen dadkaasi rayidka guryahoodii. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, guryaha la gubay ayaan cidna jiifin xilliga dabka ay qabadsiiyeen kooxahaasi kusoo duulay bulshada Soomaaliyeed oo aan ogolayn nafta iyo sidoo kale maalka bulshada Soomaaliyeed intaba. Toddobaadkii hore ayay ahayd kadib markii kooxda Al-Shabaab ay gubeen ceelal iyo barkado ku yaala degmadaasi, deegaano hoostaga degmada Baxda ee gobolka Galguduud, waxayna midani noqonaysaa tii labaad oo dhacda ee toddobaadkan dhexdiisa kana dhacda dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Al-Shabaab ayaa hadda waxay muujinaysaa cadaawad ka dhana dadka gobolka ku dhaqan Galguduud iyo gobolka Hiiraan, oo ay hadda bilaabeen inay si aan kala sooc lahayn ay u xasuuqaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan inta u dhaxaysa Maxaas iyo Beledweyn. Habeen ka hor Al-Shabaab waxa ay ku laayeen in ka badan 20 qof, halka ay ku dhaawaceen, halka ay ku gubeen 10 gaadhi oo waday badeecad, falkaasi oo si weyn argagax ugu riday bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kalena bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan ay si weyn uga xanaaqeen, iyada oo bulshadu ay si weyn hadda isu abaabulayso una diyaargaroobayso sidii kooxahaasi la iskaga dhicin lahaa. Balse laakiin waxaa ka maqan dowladdii taakulayn lahayd dadkaasi oo garab ku siin lahayd si ay iskaga dhiciyaan cadowga kusoo duulay naftooda iyo maalkooda intaba. Haddaba wixii kusoo biira daawadayaal falalka lidiga amniga ku ah ee ay bulshada Soomaaliyeed wajahayaan iyo aamusnaanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayana, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, haatanna waxaan aadaynaa dhinacaas iyo dalka Kenya iyo doorashadii dalkaasi ka kacday iyo natiijadii kasoo baxday maxkamadda sare ee dalkaasi. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa sheegay inay ka go-an tahay in si habsami leh ay u dhacdo xil wareejinta awoodda madaxweynaha, kadib markii maxkamadda sare ay ayiday guushii William Ruto oo dhowaan uu guddiga doorashada dalkaasi uu sheegay inuu ku guuleystay madaxweynaha shanaad ee dalkaasi Kenya. Uhuru ayaa khudbad lasoo duubay u jeediyey shacabka Kenya, isagoo ugu baaqay inay go-aankii maxkamadda la xushmeeyo. Si kastaba, arrimaha yaabka leh ee Kenyatta uu ka fogaayey in uu magacaabo waxaa ka mid ahaa in uu ku dhawaaqo magaca madaxweynaha la doortay ee William Ruto, isagoo aan marna magaciisa ku xusin inta uu khudbadaasi jeedin hayay. Xilka madaxweynaha markii la ii dhaariyey, waxaan ku ballan qaaday inaan ilaalinhayo sharciga iyo go'aanada ka soo baxa garsoorka, wax kasta oo khuseeya dowladnimadeenna, ayuu hadalkiisa ku yidhi Uhuru Kenyatta. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa Isniintii taageertay natiijada doorashada 9-kii Agosto ka dhacday ee uu ku soo baxay William Ruto, kadib go'aanka ka dhan ahaa William Ruto uu horey u gudbiyey Raila Odinga oo kula tartamay doorashadaasi. Balse laakiin ugu dambeyntii maxkamadda ayaa ku gacan sayrtay codsigii kaga yimid dhinaca Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo isagu isbahaysanhayay, si weyn isu taageerhayay, waxayna arrintaasi meesha ka saartay sheegashadii in lagu shubtay doorashada ee ahayd Raila Odinga inuu ku doodayna in doorashada wax la dabamariyey. Balse laakiin maxkamaddu arrintaasi ganafka ayay ku dhufatay. Uhuru Kenyatta ayaa jab xoogan uu kaga yimid dhinaca iyo damiciisii ahaa in Raila Odinga uu ka dhigo madaxweynaha dalka Kenya, balse laakiin arrintaasi waxay kusoo afmeeratay guuldarro iyo rajo xumi, iyada oo maxkamadii ugu sarreysay dalkaasi ay taageertay natiijadii ay horey u diideen isbahaysigooda.
Oo ay ku doonayeen in meesha looga saaro natiijada doorashada dalkaasi. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biiro murahaasi o dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamid xiise ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe xiise leh. Nabadiina.